Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo soo saaray amara ka dhan ah lacagta shilinka Soomaaliga, sidoo kalena digniin u diray shacabka. Xisbiga mucaaridka ah ee waddanaya Somaliland oo ka digay taarikooyin la sheegay in loo samaynayo gaadiid laga leeyahay dalka Etoobiya. Booliska gobolka Bari oo digniin ka dhana mudaharaadyo ka dhaca gobolkaasi u diray dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Sanad guuradii saddexaad ee heshiiskii nabadeynta magaalada Gaalkacyo oo laga xusay magaaladaasi. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray amaro ka dhan ah lacagta shilinka Soomaaliga, sidoo kalena waxa uu digniin u diray shacabka. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay heshiis jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha sicir bararka ee ka jira deegaanada Puntland. Madaxweynaha warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in kadib shir ay yeesheen la isku raacay in wixii hadda ka dambeeya lacagta shilinka Soomaaliga ah 10% lagu qaado canshuurta dekada magaalada Boosaaso. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu tilmaamay in lacagta la isugu diro taleefanada ee elektarooniga ay noqon doonto ugu yaraan $10, halka markii hore ay ahayd $1 iyo jajab.
Sida aada la socotaan, baryahan waxay dowladda Puntland ay ku mashquulsanayd sidii isbeddelka ku dhacay sarifka lacagaha ay wax uga qaban lahayd. Sidaad la socotaan, shilinka waxaa ku socda qiimo dhac muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhacayay. Uu ka soo bilowday inuu 22 halkii doolar uu ahaa, muddadii u dambeysana uu sii gaaray ilaa iyo 45, taas oo dhibaato badan u keentay bulshada danyarta ah ee xoogsatada ah ee ku qaadan jirtay shilinka Soomaaliga ah lacagta dhididkooda. Waxay dowladda go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisa uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka.
Gabagabadii madaxweyne Siciid Deni ayaa fariin u diray shacabka reer Puntland.
In dadka ku dhex dhuumanaya dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waa uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waa uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarka ugu yeeraan, ka soo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadano macluumaadka aan ururinay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen.
Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Booliska gobolka Bari ayaa digniin ka dhan ah mudaharaado ka dhaca gobolkaasi waxa uu diray dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa gobolka Bari, ayaa ganacsatada ugu baaqay in la qaato amarada ka soo baxay xukuumadda dhexe si loo fuliyo go'aamada ku saabsan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii ugu dambeeyey buuqu ka taagnaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo sii hadlayey ayaa shacabka caasimada gobolka Bari ee Boosaaso uga digay mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhan ah dowladda laga sameeyo, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciddii samaysa mudaharaadyo rabshado wata.
Laakiin waxaan doonaynaa qof kastoo isku daya wax nabadgelyada wax yar u dhimaya ama qof daqri kara, aqbali mayno inay joogaan magaalada ama ku ganacsadaan. Sharcigu wuxuu yahay baa lala tiigsanaya, ciqaabtiisa la marinaya. Waxay ciidamada ay aanu faraynaa iyagana, ciidan kasta oo magaalada ka shaqeynaya oo gobolkan jooga, qof kasta oo isku daya meel ka mida magaalada sida ugu dhow inay usoo qabtaan oo saldhigyada keenaan, maxkamadahana loo gudbinaya haddii Alla. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inta wax garanaysa ama og dalku inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo horumar u baahan yahay inay gacmo furan kula shaqeeyaan ciidamada, si dhow ula shaqeeyaan, tilmaamaan, ugu wajahaan meesha ugu wanaagsan. Yuu yahay ninka xalay intuu maqribkii seexday saaka magaalada inuu rabshad ka kiciyo doonaya? Yaa annagana inuu waagu noogu baryo inaan 12-kii xalay ka shaqaynayo nabadgelyada iyo qofkaa hurda inuu nabad subaxdii ku tooso. Laakiin adigoo shararkaya inaad ka aamusto caqli maa, suuragalla maa. Shar buu la mid yahay qofka laamiga gubaya oo dadka beenta u sheegaya. Wuxuu la mid yahay Shabaab iyo Daacish buu la mid yahay. Qof qof dilay buu og yahay. Qofka laamiga kala goynaya muxuu ku dhaamay qof qof dilay? Qof qof dilay wey.
Sariflayaasha iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay in si deg dega ay bulshada ugu adeegaan, islamarkaana aysan dhaafin go'aamada loo dejiyey sarifka lacagta.
Waxaan kaloo leeyahay nimanka sariflayaasha ah, sariflayaasha dowladdu waa ku dhawaaqday, waa maqlayseen, dekadii bay ku dhawaaqday inay Soomaali lagu qabanayo, waa inuu magaalada ka socdaa, waa inay shaqadoodii ku noqdaan oo sarifaan oo dadka u naxaan. Sixirka loo jarana ma dhaafi karaan. Qofkii dhaafiya intay dowladdu u jadhay, waxaan shacabka ugu baaqaynaa iyo dadka lacagta ka sarifanaya inay soo sheegaan, meeshoodaan ku qabanaynaa. Sixir barar lagama aqbalaayo sarifle, sarifle laga aqbali maayo sixir barar. Waxaan leenahay bulshadu meesha aa ka aragtaan ciidanka inuu ku dhow ku wargeliyey, waa ku amran yihiin ciidamadu inay soo qabtaan ninka saa samaynaya. Laakiin ninkii ku sarifaya wixii dowladdu u goysay, dadkana sida ugu wanaagsan ugu sarifaya, kadaalika ha shaqaysto, goobtiisa shaqada ha tago, shaqadiisa ha furto, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya, si wanaagsan baa amnigiisa loo sugaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadaha qaarkood ee magaalada Boosaaso ay ka taagneed in dukaamada iyo weliba goobaha ganacsiga ay diidanaayeen lacagta shilinka Soomaaliga inay wax uga iibiyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo weliba ardada, waxa uu taliya Xuseen ugu baaqay dadkaasi inay la soo xiriiraan booliiska, islamarkaana ay tegi doonaan dukaankii diida lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaa la rabaa dukaamada yaryar oo xaafadaha ku yaal oo qaxootiga ku yaal inay lacagta qaataan baa la rabaa, oo dadka beenta u sheegayo waxay leeyihiin Soomaali meel ku socda ma jiro, beenta loo sheego, inay dadka lacagta ka qabsadaan oo ka qaadaan. Hadday ka qaban waayaan, qaxootiyada kuwa jooga iyo kuwa magaalada geeskeeda jooga, meesha ciidanka inuu ku dhow baa u sheegaysaan. Qofkii dukaan oo diida, waxay ku amran yihiin ciidamadu sida kan laamiga gubaya inay saldhiga u keenaan. Ma dhiigu shubanaya dadka Soomaaligaasi haystaan masaakiinta iyo qaxootiga.
Si kastaba ahaatee, amaradan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay soo saaray go'aamo ku aadan sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana looga bixi lahaa khilaafkii ka taagnaa lacagta shilinka Soomaaliga. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somaliland ayaa ka digay taarikooyin loo sameynayo gaadiidka gudaha Itoobiya laga leeyahay. Wariyahayaga Warsamalaac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi si amba qaadaya.
Kii dadka baahan, caroogga saboolka adduunka ku ciilan, anaa cudha haysta, anaa Cabdilaahi wargeysu ah caydha caloosha danleyda, anaa cabbiraaya, anaa carabkayga xamaalku cabbaayo u diida cirweyne inaan ku casuumo gafuur cadhayeelkii intaan cosab raaco walees macaa.
Siyaasi Xamse Khayre oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka digay tallaabo xukuumadda Somaliland ku qorshaynayso inay taarikooyin ugu samayso gaadiid laga leeyahay dalka Itoobiya, islamarkaana meesha kaga saarayso gaadiidkii reer Somaliland lahaayeen ee agabyada kala duwan ee dalka Itoobiya inoo ka yimaada kasoo qaadi jiray magaalada Wajaale, islamarkaana geen jiray deegaanada kale ee Somaliland. Siyaasi Xamse Khayre oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Mujtamac waxaa jirta magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ganacsiga aynu leenahay xidhiidhka Itoobiya waxaa inta badan inooga yimaada innaga saddex shay baa weyn: waa khudaarta iyo qaadka. Muddada waddanka aynu ku jirnay ama 20 sano in ka badan, ganacsiga khudaartu marka uu Wajaale soo gaadho waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaan ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda. Kadibna ganacsato reer Somaliland oo gaadiidleeya ayaa halkaa ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Somaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo iminka laga joogo 4 wiig ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaan inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliintunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys. Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa la ydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya oo le iskaashatooyinka kale ah, iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin, dad masaakiina bay u badan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah aabbo korsada carruur agoona hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha, isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay ku naf waayeen. Ninkaasi carruurta uu ku korsado dhabarkiisa oo xamaasho ma dhigtaan iskuul, mana laha hoy ay degan yihiine meel yarba jiingada uga taalla. Yani kaa muunadun baan u soo qaatay. Dadka meesha ka shaqaysta waa sidaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ku lug leh waanu ognahay, waa inay faraha kala baxdo. Wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka ee Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay war xil baa ummaddiinna idinka saaran. Maaha markii u horraysay, mar horena qolo Salma Group la odhan jiray ayaa sidaasoo kale xataa xamaaliin la timi. Waxaan leeyahay Wajaale miyaanay Salma Grouptu ka dhammaan?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar. Waryahayga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay degmooyinka iyo deegaanada Sanaag ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka koonfureed ee magaalada kusoo dhoweeyey maayirka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, ku-xigeenkiisa, taliyayaasha ciidanka milatariga, kuwa biliiska, odayaal, ururada haweenka, bahda isboortiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaas kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoona halkaas loogu qabtay munaasabad soo dhoweyn ah. Ugu horeyntii maayirka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale, ku-xigeenkiisa, odayaal, goorti iyo haweene hadalka iskaga dameeyey ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo salaankan iyo diiran baan wasiir kugu soo dhoweynaynaa. Waa degmadaadii aad ku dhalatay. Waxaan u malaynayaa hooyona waa fadhidaa, waa farxad gaaray kuu tahay adiga. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Samatar uu yahay nin karti iyo hufnaan leh, waxqabad badan oo ballaaran oo degmada ah insha Allahu baynu ka rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay soo dhowow wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii iyo bulshadii reer Dhahareed oo aan ku kala harin qeybaheeda kala duwan meel kastay kala joogaan. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku ka socdo waxaan u gudbinaynaa salaan.
Fariin naga qaad golihii fulinta Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid noqotay. Aanu ku fareyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka oo aad intii xukunka aad haysayna dabagelisay ma istaahilo. Maxamed Cabdikuus baanu rabnaaye booska ma rabno.
Sida hore baa caaqiltu u sheegtay, waxaan oran lahayn war noo buuxiya, noo buuxiya. War haddeer waa haaf, waxaan oran lahayn xukuumadda Muuse Biixi ha naloo buuxiyo haafka ama haaf weeye, noo buuxi baanu ku leenahay.
Waa ku soo dhowaynaynaa wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Gurigaagii baa timi. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland oo Muuse Biixi ugu sarreeyo, madaxweynaha ka yahay mudan Muuse Biixi Cabdi, qofka wasiirka laga dhigo oo beel matelaya haddaan wax loo dhiibin oo dee dadaal badan loo samayn, qofkii iyo ummadda waa iska hor imanayaanin. Qofka ummadda waa in wax loogu dhiibaa, isna wuxuu qabtaa.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa message dowladda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynuhu Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay annagu kuma qanacsanin Maxamed. Waxaanu u soo dhoweynay rabitaan dadku doonayo ayaanu u soo dhoweynay, laakiin wasiir ku-xigeen kuma soo dhoweyn annagu.
Anigu maalintii hore waxaan sheegay inaanaan ku qanacsanayn wasiir ku-xigeenkii lagu magacaabay. Maalintii hore soo dhowaantaadii hore xafladdii hore kaga hadlay. Tan kale waxaan taageerayaa hadalkii Caaqil Cabdi oo ahaa Muuse Biixiow kaama siisan wasiir ku-xigeen, kaamana sugayn, kumana qanacsanin jagada.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Ilaahay kaa noo keenin waa ku xamdinaqaynaa. Waxaa la yidhi ninka waxaa laidin sugaa nin socon nin yimina soorya ka sug, nin soconayana war ka sug. Wixii waru aad noo hayso, tala aad noo hayso, tooga aad noo haysana waannu kaa sugaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa bulshada degmada Dhahar uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu dhanka kale bulshada degmada Dhahar iyo deegaanada kaleba ku bogaadiyey in ay u diyaargaroobaan qaadashada kaarka codbixiyaasha ee doorashooyinka Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee aad magaalada bannaankeeda nagaga hor timaadeen, iyadoo xilli qoraxa oo aad maanta o dhan taagnaydeen. Insha Allahu waa idinla joogi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa iswaraysan doonnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa iswaraysan doonnaa. Runtiina anigu waxaan idiin sidaa kelmad run ah dadka. Insha Allahu waxaad igu imanaysaan kelmad runa baad igu imanaysaan insha Allah bismillahi alkarim. Magaaladan waqtigan haddeer aan joogno waxaa soo socda oo jira oo la hadal hayaa qorshe ballaaran oo diiwaangelin ah oo dadku ay isku diiwaangelinayaan oo nin walba tiradiisa lagu ogaanayo. Runtii dadku mar hadday isdiiwaangelin waayaan, Dadku hadday isdiiwaangelin waayaan, iyagoo hadday doonaan tiro badan, intaa u qoranta ayaa ku qormaysa. Waadna ogtihiin gobolkan ama deegaankan ama dadkan reer Sanaag waa dadka ugu tuulooyinka badan gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhahdo.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Sanad guuradii saddexaad ee heshiiska nabadeynta ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu xusay magaaladaasi. Waryahayga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulankani ayaa lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay heshiiskii nabadeynta magaalada Gaalkacyo, iyadoona loogu ducaynayay saraakiishii ku dhimatay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga Galmudug, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, culimaaudiin, nabadoonno, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimay dalada dhallinyarada Dudmudug iyo madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Mudug, iyadoona ay taageero ka helayeen hay-adaha BDRC iyo Home Center. Waxgaradkii iyo madaxdii kulanka ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay nabadda ka hana qaaday magaalada Gaalkacyo 3dii sano ee ugu dambeysay.
Waxaan leenahay horey ha u sii wadaan meeshii awal ay ka hayeen, ha ka sii hayaan. Annagu haddaan nahay degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug, si furan baan ula shaqaynaynaa. Annagoo aan xil hayna waan la shaqayn jirnay oo horey baan nabadda uga shaqayn jirnay, haddana waa ka shaqaynaynaa.
Sanadii 2017-kii bishan oo kale Diseembar ayaa lagu kala saxiixday magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed caawa waxaan joognaa 3 sano baynu ka joognaa, annagoo nabad iyo baraare iyo barwaaqo maanta ku joogna. Waxaan halkan caawa isugu nimid kulankan qiimaha weyn leh oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug iyo madasha nabadda iyo isdhexgalka oo si wada jira uga shaqeeya nabadeynta iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo.
Heshiis ka kooban 11 qodob oo ay ku kala saxiixdeen labada dhinac. Heshiiskaas ayaa waxaa saxiixay 26 qof oo labada dhinac kasoo kala jeeda, waxaana dhinacii jabiya loo aqoonsan doonaa inuu yahay nabadiid. Dadka saxiixay heshiiskan waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha labada dhinac, labada duq magaalo ee Gaalkacyo iyo odayaasha dhinacyada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo.
Heshiis hore oo laysku dayey oo 2016-kii dhex maray maamulka Galmudug iyo Puntland, laakiinse heshiiskaasi muu dhaqangelin sidii la rabay, muu dhaqangelin, leannahu waxa uu ku koobnaa oo keliya markaasi labadii xukuumadood ee jiray. May ahayn heshiis markaasi ay u dhammaayeen dhammaan ururada bulshada. Yacni marka aad heshiis samaynayso waa inay dadku owners ay noqdaan oo ay markaasi hoos laga soo bilaabaa. Heshiiskii 2017-kii wuxuu u suurta galay ma ahayn heshiis u dhexeeya oo keliya labada maamul. Waxaa ka qayb galay dhallinyarada, waxaa ka qayb galay ururada haweenka, waxaa ka qayb galay odayaasha. Heshiis loo dhan yahay buu ahaa runtii, kaasaana maanta aynu ku naaloonaynaa.
Anugu waxaan ka mid ahay dadkii u soo joogay Gaalkacyo iyadoon wax Galmudug iyo Puntland la yidhaha ayna jirin. Waxaan u soo joogay heer dadka kala dhex gala dhibaatooyinka dhaca, ama magaalada gudaheeda ha ka dhaceen ama bannaankeeda ha ka dhaceen, ay ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka.
Aan leeyahay oo anigu ammaantaan siinhayo ururada bulshada weeye, sida xaqiiqda dumarka iyo dhallinyarada oo idaacadaha ka hadli jiray oo odhan jiray isbaaradu waa qalbiga.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kulanka soo xiray.
Waxaa weeye 80 sano ka hor ayaa heshiisyada la qorayey. Kuwa ka dambeeyey oo 93-dii la qoray waa jiraan oo rag odayaal oo jenaraalla ah ee qoreen oo madaxa, kuwa meelo dhexe ka soo baxay. Kii u dambeeyey ayaa runtii midba midka kale waxbuu kusii biirinaya. Kii u dambeeyey ayaa runtii ah midkaan hadda dhallinyaradu ay xasuustaan, Gaalkacyada cusub iyo eeradeeda cusub, wakhtigeeda cusub. Marka nabaddaas waa xoojinaynaa.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xisbiyada Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa sameeyey kormeer goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo si ambaqaadaya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmi ah uga furmay dib u diiwaangelinta codbixiyaha ciddii aan hore nasiibka u yeelan inay isu diiwaangeliyaan. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, iyo xubno ka mida guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ayaa sameeyey kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladda dib u diiwaangelinta codbixiyaha dadkii aan nasiibka u yeelan inay hore isu diiwaangeliyaan. Kormeerkaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyayaasha xisbiyada UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan. Waxayna dhammaantoodba bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ay fareen inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay isdiiwaan geliyaan ciddii aan hore isu diiwaan gelin amaba ay ka xumaadeen kaadharka codbixiyuhu.
Ku celceliyey kaarkiisii hore ka gubtay iyo qof haba ahaada qaangaari laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn. Haddii afartaa maalmood uu ka qayb qaatay, kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey, kaarhkiisuna sax yahay, yaanu isdiiwaan gelinin afarta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Waxaa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonaya hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanay. Waa degmo ilaa degmo. Marka taana bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore tusaale ahaan ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan Caynaba, Gar Adag, Ceelafweyn inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa ka sii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo speedkooda maanta fiican yihiin. Goobo badan baana soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna sida ay noogu dhammaato.
Waa aragtaano saddex xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadh baa idin yaalay. 40-ii kunna waxaan dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen, ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'need.
Fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeenadii waa ciladii may jirin. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaarkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna inu isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa.
Fariin isku midaannu diraynaa annagoo isku duuban saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay, qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka degmada Xarfo ayaa dadka shacabka ee halkaas ku dhaqan waxa ay kala hadleen socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Weriye Asad Siciid Daad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha degmada Xarfo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, qaar ka mid a golaha deegaanka ayaa saaka kulan la qaatay shacabka ku nool degmada si loo socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah, loona fuliyo go'aamadii dowladda, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la diiday lacagta shilin Soomaaliga, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Shacabka degmada Xarfo ayaa soo dhoweeyey socodsiinta lacagta, waxayna sheegeen inay qaadan doonaan.
Lacagta horta qofkii yidhaahaa saaka hidiya dhaqanka dharka wuxuu leeyahay waa bixinayaa. Horta arrintaa masaxa mase waa khalad? Waxaan dharka aan leenahay inagu haddaan siibno waa khalad. Lacagta Soomaaliga waa hidaheenna iyo dhaqankeenna, waa wixii Ilaahay ina siiyey. Lacagta waxaan leeyahay ha la qaato, shacabku yuu ka hor imaanin. Waxaan kuu sheegaa amaamiirta dowladda.
Wixii hore o dhan waanu ka tagno. Saaka warsan baa noo soo yeeray, asagii baanu ku shaqaysanaynaa. Haddana guddoomiyaha iyagii iyo dadka iyo sharafta iyo ku-xigeenkii iyo maamulkii o dhan baa nala jooga. Hadalkoodana waanu ayidnay, lacagtina way socotay, wataa haddaan wax u gadanaynaa subaxa saaka oo hadda maamulka yaga.
Cadkii hilibka ahaa oo la qaadanayay, caanihii, ma dollar baanu haysanaa annagu? Ma dollar baanu ka simanahay annagu? Ma dollar baan ka anigaa ciriiri ugu dhacay aniga kan dollar waxaan hayna wax kuma iibsan. Waxaanu yeelaynaa lacagta ha la fasaxo, ha la qaata. Anigii doolarka qaadanayay oo doolarka wax ku iibsanayay bay dhibaato ii geysatay, bay dhibaata igu dhacda. Waa inaan qaadanaa lacagta oo.
Maamulka degmada ayaa sidoo kale lug ku soo maray goobaha ganacsiga si ay ugu kurgalaan sida loo qaadanayo lacagta shilin Soomaaliga. Mas-uuliyiinta degmada uu hogaaminayo duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono dad ay ku sheegeen inay lacagta soo geliyaan degmada, taas oo sixirbarar ka qayb qaadanaysa.
Waxaan isla qaadanay deegaamada Xarfo hoostaga iyo degmada Xarfo labadaba ganacsatadeeda iyo dadkeeda waxgaradka ah lacagta Soomaaliga in la qaato ayaan isla garanay. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta degmada Xarfo lacagtii baa ka soconaysa, shaha lagu cabaya, cunadana waa lagu cunaya. Intaa kadib waxaan ogaanay maanta intaan ku jirnay kormeerka iyo howlaha baaritaanka ah dhibaatooyinkan degmada ka jira inay tahay lacag laga soo geliyo degmooyinka deriska nala ah oo ugu horeysa magaalada Gaalkacyo. Lacagahaas waxaan rabnaa haddii aan kastamkana waa tagnay, taliyaha ciidankana waa wargelinay. Ciddii dambe oo lacagta lagu qabto lacag dhoof ah oo maarata sarif lala rabo oo khalkhal lagu gelinayo degmada, inaan lacagta tilaabo ka qaadno, gubnana ma cid kasta oo hawshaas ku dayda ama ku howlaneedna waxaan rabnaa inay arrintaas ogaadaan, lacagtooda inaan gubi doono. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ogaanay intaan howlgalka ku jirnay inay jiraan dad badan oon sariflayaal ahayn, ganacsatan ahayn, kana beec mushara lacagta, oo ay dhici karto khalkhal siyaasadeed iyagoo oladan leh inay lacagta Puntland ay soo geliyaan ama degmada ay soo geliyaan. Dadkaas sariflayaalna maaha, ganacsatana maaha. Ayagana waxaan oga digaynaa lacagta ay wadaan. Waan ognahay degmadayadu waa degmo maaragtay iska warqabta. Waxaan ognahay dadka lacagta diida in la diido horseeda, dadka lacagta khalkhalka ku wada, dadka marinaya halkii dollar 70,000 ay ku sarrifaan. Intaba tilaabaan ka qaadi doonaa haddii allayno. Waxaan ugu dambaysiinayaa madaxweynaha Puntland uu mahadsan yahay xaqiiqatan. Bayaanka xalay soo baxay wuxuu kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabo in laga hadlo xaaladda halista ah ee ka jirta Puntland.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Waryahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah musharax u taagan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Qaar ka mid ah waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey goobta.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Gacmo furan ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow gobolka Mudug oo isku mida ku soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Cabdixabiib waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, aniga muddo fara badan baanu isnaqaanay, asagoo nin yara baanu isnaqaanay. Mar kastoonu sheekaysanaynana arrimo siyaasadeed unbuu igala hadli jiray. Muddo hadda waxoogaa ah oo ilaa 10kii sane u dambaysana wuu ku dhex jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo kursigaas, Ilaaha subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo, annaguna waanu kugu garab taagannahay.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne, waxaan leeyahay Cabdixabiib, soo dhowow baan leenahay, ku soo dhowow dalku jecel, dadku jecel, ehelkaaga oo aad kuu jecel, Gaalkacyo oo aad ka soo dhulbilowday, Markaad Xamar ka soo duushay, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu hanweynahay. Insha Allah hamigaagana waad ku guulaysan doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hamiga aad leedahay Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa aad hiigsanaysay Rabbi inuu kugu guuleeyo.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow labada xaafadood oo kuu midaysan ku soo dhoweynaya oo nabada. Waa waxwey dadku way ku sugayeen, ninkii ku yaqaanana wuu yaqaana, ninkan ku aqoonna wuu ku baran doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa iftiimada bilowday in dhallinyaraa mustaqbal leh oo dalka iyo dadkaba jecel inaad tahay. Anigu waan ku ogahay, in badan iga waaweynay leegin way ku og tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii Soomaaliya isu keeni lahaa, ku guulaysta.
Ugu dambayntiina musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame
Ku faraxsanahay
soo dhoweeyey
soo dhoweynta, taageerada, jacaylka aad ii muujiseen. Runtii ma soo koobi kara farxaddayda. Inaad sharaf leedihiin, inaad sidaa ii jeceshihiin anna idii jeclahay. Waxaan aaminsannahay waddankan inuu badbaado u baahan yahay, inuu u baahan yahay dhallinyaro u hana qaada oo ka samata bixisa dhibaatooyinka ku dhacay 30kii sano lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa annagoo iskaashanayna gobolka Mudug dhammaantiis, gobollada Soomaaliya intooda kale inay nagala qayb qaataan. Marka ugu horreysa horta inaan ku guulaysano boosishka madaxweynenimo aan raadinayno, kadibna inaan naga harina aad Soomaaliya dib u dhis bay ku jirtaa aad nagala qayb qaadataan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku soo bandhigay buug ka hadlaya taariikhda Soomaaliya. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliya ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso u soo bandhigay buug uu ka qoray taariikhda dalkeenna. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Badda Cas iyo mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada waxbarashada ee Boosaaso ayaa ka qayb galay bandhigga buugga. Guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ugu horeyn qoraaga ku soo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaa farxad noo ah inuu noo yimaado. Waan kusoo dhaweynaynaa Jaamacadda Badda Cas oo iyada naftigeedu ka mid ah midhihii iyo juhdigii uu ku bixiyey horumarka waddanka, dadkii aasaasay isaga iyo rag saaxiibadiisa Jaamacadda Muqdisho, kabacdina faraca markii hore la odhan jiray Muqdisho ee magaalada Boosaaso laga furay, iyo iskuullo badan iyo goobo badan waxbarasho, hay-ado tacliimada fara badan wax ka aasaasay. Marka waxaa barnaamijkan maanta uu soo bandhigayo uu yahay buug uu qoray oo fara badan baa jirta, laakiin maanta wuxuu inoo wadaa buugga taariikhda Soomaaliya uu soo bandhigi doono, isagaana ka hadli doona. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u dhegaysan doono. Waan ku soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay marti kuma tihid Jaamacadda Badda Cas.
Qoraaga buugga Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa dhankiisa ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay buugga.
Waa laba kitaab. Kitaabka koowaada hadda meeshan ku hayaa oo carabi loo tarjamay, kitaabka labaadna oo carabi ah loo tarjamay. Labada kitaabna haddii alla yidhaahdo ay ko Ingiriis iyo carabi ah oo soft copy ah ayaa la idiin hayaa, ruux kasta ha la siiyaan ku iri. Kitaabka koowaad qaybta ugu horeysa markaan ka hadalno falsafadda taariikhda iyo sida loo qoro, markaan ka hadalna kabacdi afar waxuu ka hadlayaa fasal, four chapters. Chapterka ugu horeeya ama fasalka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa su-aal, wuxuu ka jawaabayaa Soomaaliya taariikh qadiim ah ma leedahay, mase sida hadda taariikhdana loogu qoro dhulkan Jasiiratul Carab aan kasoo taalloonay 800 sano ka hor dhulkan dad ma joogi jira, dadka joogi jiray ahaayeen. Soomaali ma ku abtirsataa kuwaas mase kuwa soo tallaabo waayo Soomaalidu? Waaya kitaabka labaad marka waxaan la bilaabay marka kitaabka labaad burburka kabacdi ayuu soo hadlaya, isla su-aal ku jawaabaya. Su-aalul awal waxaa waaye burburku markuu dhacay Soomaaliya oo dowladda laga burburto, horta maxaa dhacay? Jabhadihii, dib heshiisiinadii ilaa Carta laga yimaado, maxkamadihii ka dambeeyey, ilaa ugu dambaystii nala ictiraafoon dowlad noqono. Fasalka labaad marka waxaan ka hadla waxyaaba aan hadda ka hor la qorin. Wuxuu sheegayaa taariikhda ka qaybgalka Siyaasadda ee dumarka Soomaaliyeed. Qodobka labaad oo ka hadlayna fasalka kale wuxuu ka hadlayaa ka qaybgalka dhaqanka ee taariikhda Soomaaliyeed. Dhaqanku horta sida uu samaysay, sida uu kala yahay, isku qabiil ahaashada oo abtirsiino ah, kuwa aan isku abtirsanayn isla dega oo isku qabiil noqonaya. Yaa xoog badan culummada? Waxaa xukumi jira dhaqanka Soomaaliga culummada iyo kaaba qabiilada. Yaa xoog badan kaaba qabiilada iyo culummada? Awood badan.
Gebagabadii munaasabadda, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo ku saabsan buugga weydiiyey qoraaga, isagoo uga jawaabay su'aalaha. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo Ceel Daahir ayaa lagu wareejiyey lacago kala duwan oo loo soo diray. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ee Qof iyo Fuusto oo meel wanaagsan maraya laguna dhisaya iskutashi bulsho ayaa kulan ay dhalinyarada mashruuca Qof iyo Fuusto soo agaasimeen. Waxa ay guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadaasi ay ku wareejeen qaaraan lacageed oo gaaraya 32,550 senti. Mustafa Lutfi oo ku hadlaya afka dhalinyarada mashruuca Qof iyo Fuusto ayaa faahfaahin ka bixiyey wareejinta lacagtaasi.
Ujeeddada xafladdani waxa weeye wareejinta dhaqaale ololaha Qof iyo Fuusto ay ururiyeen in maanta lagu wareejiyo guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ina kala joogo iyo rag kale. Muhiimadda ugu weyni waa muhiimaddaas maanta. Xafladdani ma aha xaflad fundraising lagu sameynayo oo lacag lagu ururinayo. Keliya waxa weeye lacagtaas la ururiyey oo horey loo diyaariyey ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wareejino. Haddaan background yar ama information idinka siiyo Qof iyo Fuusto iyo siduu kusoo bilaabmay iyo maanta meeshuu marayo. Sidaa intiina badan aad ogtihiin, waddada Ceeldaahir Ceerigaabo qeybtii hore ee ahayd gravel roadka ama in la dhigo jayga way dhammaatay. Kabacdiina guddigu wuxuu bilaabay inuu phase-kii labaad uu u diyaar garoobo. Waqti hadda laga joogo aan filayo inay 6 bilood mise 7 bilood ka hor ahayd. Guddigu, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay markaas keeneen daamurkii ay rabeen inay ku bilaabaan qeybta labaad ee waddada, taasoo ahayd runtii farxad aada iyo aada u weyn oo markii la arkay in waddadii qeybtii daamurku ay bilaabanayso, yididiilo cusub iyo runtii soo dhoweyn baaxad leh ayaa arrintaasi shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland ku soo dhoweeyeen.
Sidoo kale hay'adda Save the Children ayaa wareejisay qaaraan lacageed oo gaaraya $11,843.36.
Shaqaalaha kala duwan ee hay-adda badbaadada carruurta xafiiskeeda Puntland, kuwaasoo kala jooga Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay inaan qeyb ka qaadano ololaha lagu jiro hal qof iyo hal fuusto, la rabana in lagu dhiso waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo aan aaminsanahay inay muhiimad gaara u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo gaar ahaan dadka ku nool deegaankaas. Sababtuna waxaa weeye, annagu waxaanu ka shaqeynaa lix gobol oo ka mid ah sagaalka gobol ee dowladda Puntland iyo 45 degmo. Waxaanu dareemi karnaa culayska ay leedahay goobaha aanu ka shaqeyno siday yihiin. Meelo fog fog baanu tagnaa.
Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Anagu magaca anagoo ku hadlay magaca hay'adda Kaalo, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno horumarka iyo initiativeska lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha, ama wadda ha noqoto ama dekad ha noqoto ama wax kaloo muntafaca oo mujtamaca Puntland iyo Soomaali ahaanba u ah ha noqoto. Marka hore waxaana la yidhi Kaalo ahaan 54 fuusta waa ku deeqdeen, laakiin phase labaad baa jira sida la sheegay oo madaxweynuhu furayo 7da bisha January. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan 200 ilaa iyo 300 oo fuusto aanu ku darsan doono.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka ayaa dhankooda u mahadceliyey dadaalka ay wadaan dhallinyaradaasi.
Qof iyo Fuusto mashruuca ah waxaan filayaa xilli aynu aad iyo aada ugu baahnayn buu ku soo aaday. Waxaan rabaa inaan wax yar xisaab tuso. Maanta waddada Ceeldaahir Ceerigaabo aad bay u nasiib badan tahay. Wax qiimo yar oo $65 ah baa fuustadii ku fadhida.
Waa mashruuc marka ummaddana aan culays ku ahayn, sadaqana ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu aad bay u mahadsantihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha idinka jiseeyo, Ilaahayna muraadkiina ha idiin sahlo. Runtii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa meel aan ku tijaabinayno inaynu wax qabsan karno. Runtii wasaarad ahaan waxaan markii ugu horreysaba u bilownay inay dhallinyarada shaqaalaha ahi ay ururiyaan muhiimadday u leedahay. Caawa waxa weeye, maadaama lacag la ururiyey, gacantana lagu hayay, guddigiina baahi u qabo in lacagtan lasii guddoomo ayuu qorshuhu ahaa.
Cabdulla Cagarane, SBC, Garowe.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku soo bandhigeen application cusub oo ay u bixiyeen Xisaabiye. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay adeega Xisaabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Adeegan lasoo bandhigay lana magac baxay Xisaabiye ayaa loogu talangalay in ganacsatadu ku xisaabsadaan xisaabaadkooda shaqada, waxaana adeegan abuuray mid ka mid a dhalinyarta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, bulshada iyo mas-uuliin kale. Xudayfi Maxamed Ciise oo ah hal abuuraha adeegan cusub ayaa ganacsatadii weliba bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxa uga warbixiyey una sharaxay qaab isticmaalka adeegan Xisaabiye.
Halka waxaan iga muuqda waa garaafka. Haddii maanta ganacsigaagii uu shay gadmay ama uu maanta haddii shalay la gada $100 oo kale, maanta la gada $500, inaan kala ogaan kardho bishii hore haddii la gaday $1000 oo bishaan la gada 500, garaafku inuu ku cadaynayo maanta wixii bishaas bishaan inaa sareeyay garaafka mise bishaas sareeyay, yani garaafku wuu xisaabinaya ganacsigaaga. Sidoo kale hadda wuxuu kuu sheegaya income-ka. Hadda saaka intaan joognay, hadda intaan halkan fadhinay, waxaan soo xareynay data camal, waxaan iska soo gelinay inaan maanta galnay $3,000 oo kale. So muxuu ku leeyahay maanta income today buu noqonayaa. Hadda inagoo fadhinaan ku dari doonaa, yani invoice shay ka dhigi doonaa oo wuxuu noqonayaa yani expensive kusoo biiraya. Qaabka halkan dhankan iyo haddaa usoo rogo, horta shayga saan u kala baxaya waa menu iyo waxa loo yaqaano iyo markuu menu yahay iyo markaa korka sharaxayno. So halkan staffka iyo companygaaga haddaa leedahay, tusaale branch waxaa ku leedahay Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, waxay kugu dhibaa inaad xarun walba tagto oo aad dhibaatada si gooniya usoo fiiriso, hadhowdana aad isku darto. Laakiin wuxuu kaa saamaxay branch walba inaad ogaan kadho. Branchigaaga wuxuu qaadanayaa user buu qaadanaya, branchiga weyn wuxuu qaadanaya admin buu qaadanaya, maamulka. Marka si maamulka iyo shaqaalaha loo kala saaro oo shirkadda iyo adminka ay u kala ogaan karaa productiga baxay. Tusaale hadda shaqaalaho kale wuxuu ka saari karaa product, laakiin kama saari karo kumana soo dari karo product. Product waxa kusoo dari kara qofka ugu sareeya keliya oo adminka ah. Adminka markuu product kusoo daro, wuxuu u saamaxaya adminka inuu mataqaanaa uu hadhowdii shayga haddii maanta hal shay la iibsado uu invoice noqdo, uu automatically hadduu maanta qofka shaqaalaha qaybta boosta joogo uu hal shay iibiyo, hal telephone ama hal mobile ama hal computer, wuxuu doona ha gado, hadduu gado si total wuxuu kaga jaraya alaabta meesha taalo. Hadhow adiga qofka maamulka waxa u fududaanaya inuu ogaado alaabta sii dhammaanaysa, alaabta markaa loo baahan yahay, inta invoice oo maanta baxay oo si toosa. Qaybtan waa qaybta productska oo wuxuu kaa saacidaya in productigaagii aad halka kasoo gashan kardho qofka. Hadda waxaan ku jirnaa waa qaybta adminka waa ku jirnaa oo qaybta ugu sareysa ah. Waxaa ogaanaysaa productskaaga qiimihiisa, inta xabo kugu jidha, inta canshuur uu ama canshuur haddaa tax uu leeyahay oo kale ayaan productskaaga oo kale. Customerka waa qaybta aan naqaanay oo ahayd inuu qofka customerkii soo diiwaan gashto oo aan ku aragnayba systemyada hore aad kusoo aragteen oo kale. Waxay noo soo hadhay proposalka ama estimationka ama quotation. Dadka saddex qaybood buu yaqaanaan, ama quotation ha ahaado ama proposal ha ahaado. Proposal waxaan u naqaanaa ama estimation ama quotation. Tusaale qof inoo yimi oo kale, hadda qof aad ka socda shirkad kale ku yimi, wuxuu yiri waxaan u baahanahay shan xabo mobile oo kale, shan xabo computer, waxaas u baahanahay. Marka wuxuu ku yiri qiimeynta isii. So marka hadda waxaan isku daynaa inaan sameeyo hal qiimeyn, inaan sameeyo halka products igu jiro kale, inaan qiimeyn ku sameeyo idinka dhan ay la aragtaan oo in soo qaabku PDF ahaan ugu soo baxayo. So marka waxaan soo dooranaya customerka ayaa soo diiwaan gashtay oo kale. Hadda customerkaas soo diiwaan gashtay, yani categorigiisa waa maxay, wuxuu ka kooban yahay, hadduu yahay electronic, hadduu yahay, hadduu wax kale yahay, nooc walba uu kala baxaya. So itemkaaga inta quantity dhan yahay oo kale, hadduu dhan yahay shan xabo, hadduu dhahay nooca hadda computer baa igu jira, mouse baa igu jira, inta xabo meesha taalo waa igu jira, products buu ka jaraya hadhow. So hadduu inta kilogram uu wax dhan yahay, haddii tusaale intaasoo kg buu dhan yahay oo kale, inta quantity uu yahay oo kale iyo kg uu iska cabirkiisa iyo quantity inta xabo yahay. Tusaale hadda waxaa yidhi shan xabo way alaabta u baahanahay, cala midkii waa maxay mobilka, waxaan ku yidhi waa $600. So lix lix mid pricekiisa oo ah $600, mi computerka midkii waa $430. Shantii xab marka muxuu ku qiimeeyey? Wuxuu yidhi waa 2,100.
Iyo $30.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Cabdi Waaber ayaa dhankiisa soo dhoweeyey halabuurka cusub ee la yimid Xudayfi Maxamed Ciise, isagoo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dhammaan ganacsatadii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegan cusub.
Rug ganacsi ahaan aad baan waxaan ugu faraxsannahay in barnaamijyooyinka noocan oo kale ah mar walba loo qabto ganacsatada ee la soo kordhiyo. Runtii barnaamijka barnaamij la mid ah oo kale hadda ka hor oo u baahatay ganacsatadu in loo barko, waxaanu ka doonnay in baan Sweden nooga yimi oo 4 bilood tababar u hayay dadka ganacsatada. Laakiin alxamdulilahi maantay dhalinyaradii hal abuur leh oo reer Puntland ah oo reer Soomaaliya ah baa barnaamijka isaga oo dee dadka dhexdiisa ah soo bandhigay. Barnaamijka Xisaabiya waa barnaamij aada u fiican, ganacsatada anfacaya.
Yaasir Cabdiladiif Maxamed, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jecelahayow, tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xigaaniga dhammaan bahda SBC ba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.